Waxaan halkan ka hadlayaa oon ka warramayaa oon shirkan jaraa'id u qabanayaa yaa qoomlaluudka nimanka qoomlaluudka ah ee waxa weeyaan dalka inay xukumaan isu qabay aseen waxba xukumahayne, waxa weeyaan warloodhada ah ee ilaa iyo 91-kii ilaa maalinkaa maanta waxaan ku idhi Somaliland ka bixi weyne. Maantana waxaan ku idhi jiriyeesu wax saaray garan mayna. Waxaan ku idhi madaxii u sarreeya sheeganaya waa warloodho ee ah Muuse Biixi Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Yuhuud. Waxaan ku idhi waxba ha ku dhex meermeeraysanina Somaliland. Somaliland dhisan intaa dhex joogtaan ma jirta, ha ku dhex meeraysanina, guryihiinaanu idinku imanaynaaye. Waxba dagaal, waxba Somaliland ha hadal haynina, annagaa idinka qabanayne, waanu idinka qabanaynaa. Waxaan idin sheegayaa waxa weeyaan been iyo makaabir iyo iska noolaanshiyo. Waxaan ku idhi waxaanu nidhi halkan baan maanta, waxaan ku idhi Gacan Libaaxna, waxaan ku idhi kilalkii shanaad noqotay oo waxaan ku idhi aad tidhaahdeen waxa weeyaan New Bolis baa ku jira. New Bolis bayna gacanteedaan waxaan ku idhi ku wada tooganay, annagaa Ilaahay nagu salliday, malaa'igtaa wada toogatayba gebigooda. Idinkana tutaasoo kalaaba idinku dhacaysa. Waxba maantidaa ku dhex meeraysanina. Buurta Gacan Libaax baanu joognaa. Nukuliyarkaad haysato soo qaada, Muuse Buuxa weyse soo raaco noogu kaleeday. Halkaasaanu dadka ku leynayna. Waxaan ku idhi Ilaahayna nala socdaay. Sababtaad Ilaahay diideed, aadamigiisii diideed, islaamkii diideed, wadaadadii diideed, sulaadiintii diideed, siyaasigii diideed, Somalilantan aad sheegaysa wada diiday maaha. Maxaad ka hadalaysaa Somalilantaad sheegaysa? Halkay ku nooshay? Ma inankaaga iyo inantaadaad mindiyaha u dhiibtayba aad tiri guryaha soo baadha? Somaliland kalaa jirta. Muuse Biixow, maxaad ka hadalaysaa Somalilanta? War waa labadeenna, waa labadeenna, waa innaga. Waxa weeyaan waa aniga iyo Fareen iyo Shoodha Maxamed Cali iyo adee beedankadale inta nala socoto. Waxa weeyaan inta iyadaasaa hogaaminayna iyo waxaan ku idhi kuwii dalka kuu xoreeyey, dalkanaad waxaan ku idhi xaarka ku dhex walaaqanaysa, kuwii kuu xoreeyey baanu nahay. Inta iyadaasaa waxaan ku idhi ku hor taagana. Waxaan ku idhi gurigaagaanu kugu imanayna, waxba hana sugi waayin, wiigga naga gaadhi mayse. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.